بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: المنصوبات 15، 15. باب المنصوبات من الأسماء. Wuxuu baab yahay almansuubaatu min alasmaa, asmaada kuwooda la nasbiyo. Ay hada maxalu baabu almansuubaati alasmaa, almansuubaati min alasmaa, hada maxaluhu wa mabxathuh. Kan waa booskii lagu baarayey wey. Almansuubaatu 15, sideedaba mansuubaadku 15. Yani kitaabku waa waax waax wey. Waaxdii koowaad waxay ahayd alaxkaam alifraadiya buu ka soo baxay. Waaxdii labaad wuxuu soo galay alaxkaam atarkiibiya. Wuxuu u qaybiyey marfuucaat iyo mansuubaat iyo makfuudaat u qaybiyey. Wixii intaa weheliya icraab alficli bay noqon kartaa iyo alasmaa alcaamila camal alficli iyo abwaab kale. Marfuucaadkii buu ka soo baxay. Marka imisay ahaayeen, Sulaymaanow? 10 bay ahaayeen. Sant marfuucaadku 10 bay ahaayeen, 10-kaa waa ka soo baxa. Mansuubaadku waa 15. Qaala wahiya naxwada naxwooleydu kutubta kale waxyaalay kaga cajiibsan yihin waxaa ka mid a waxa marka hore waxay ku siinayaan khulaasadiisi, kadibna way kugu faahfaahinaya, kafaaras ahaan bay kugu soo hormarinay. Marfuucaadku waa 10, 10-kii bay kuu tirinaya, kadibna xabad xabad bay. Mansuubaadku waa 15, kadibna xabad xabad bay kuu siinaya. Waa sidaa. Qaala wahiya almafcuulu bihi, almafcuulu kii lagu sameeyey, bihi isaga ficilka. Wa minhu waxaa ka mida mafcuulu bihiga almunaada. Iska ogow, almunaada waa mafcuulu bihi weeye, kan loo dhawaaqayo, yaa Zaydu, yaa Cabdallah la oranayo, mafcuul bihi uu ka tirsan yahi. Kama sayaati, sidaa imaan doonto bayaanuhu, caddayntii. Marka waa kow. Walmasdaru baa ka mid ah. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa masderka almafcuul almutlaq, mafcuul mutlaq dhe. Marka wa darfu zamaani baa ka mid ah, wa darfulmakaani baa ka mid ah. Halka wada tiri, darfu zamaani wa darfulmakaan waa isku mid. Wa yusama almafcuula fiihi, magacaasay wada leeyihin, almafcuulu fiihi baa leeyihi. Walmafcuulu min ajlihi baa ka mid ah, afar. Walmafcuulu lmutlaqu waa shan. Shanta waxaa la yihahdaa almafaaciil baa la yihahdaa, mafaaciil baa la yihahdaa. Walmushabahu bilmafcuuli bihi lix dheh. Walxaalu toddoba dheh. Waltamyiizu sideed dheh. Walmustathnaa sagaal dheh. Wa khabaru kaana wa akhawaatiha 10, inuu mansuub yahayna waad sooma aragtay. Wa khabaru lxuruufi almushabahati bilaysa 11 dheh. Wa khabaru afcaali lmuqaarabati 12 dheh. Wasmu ina wa akhawaatiha 13 dheh. Wasmu laa alatii linafyi ljins 14 dheh. Wataabicu lilmansuubi 15 dheh. Mid nasbisa kii raacsiisanaa, wa huwa arbacatu ashyaa kama taqadam. 15 baa mise waa ka yaryihiin? Almafcuulu bihi walmasdaru wa darfu zamaani wa darfu lmakaani oo mid ah, walmafcuulu liajlihi, walmafcuulu macahu, walmushabahu bilmafcuuli bihi, walxaalu, waltamyiizu, walmustathnaa, wakhabaru kaana waakhawaatiha, wakhabaru xuruufi almushabahati bilays, wakhabaru afcaali almuqaaraba, wasmu ina waakhawaatiha, wasmu laa alati linafyi, wataabicu lilmansuubi. Waa 15, soo ma? 15-kaa. 16 waxaa looga dhigi karaa mafcuuley danantu. Dee me soo mansuub maahay mafcuuley danantu wa akhawaatiha, danantu wa akhawaatiha, haddaanu musanifku ku wadin inay mafcuul bihiga hoos tegayaan. Halkaa haddii lagu daro oo dee iska mafcuul bihiga ay hoos tegayaan, dee markaa istidraag musanifka wax lagu istidraagaa meesha ma yaallaan hadduu mafcuul bihiga hoos geeyey.
Haddii la yidhahdo waa mafcuul bihi, waa laba mafcuul oo dee waxaa qaata afcaasha waxaa ku jira kuwa la mafcuul bihi qaata. Acطaytu zaydan dirhaman, zaydan dirhaman waa laba mafcuul bihi, mafcuul awal iyo thani wey. Marka hadday mucaddaha, afcaasha mucaddahana way ku taliyaan. Afcaasha mucaddaha dananta iyo akhwaatiga waxay waa ficil mucaddaa laba mafcuul qaata. Sharax Ibn Caqiilka saasuu ku sheegaa. Ibn Caqiilku ficilka mucaddaha markuu sheegayo dananta iyo akhwaadkeeda uu ku daraa, wuxuu waa ficil mucaddaa. Marka hadday dee mucadda tahay, mafcuul bihiga halkaa iska gela. Marka 15 saafiyaad haysataa. 15-ka marka qaar badanoo ka mid a dee wuu kusoo mara. Qaala almansuubaatu 15 wahiya almafcuulu bihi wa minhu almunaada kama sayaأti bayaanuhu walmasdaru wayusama almafcuula almutlaqa wadarfu alzamaani wadarfu almakaani wayusama almafcuula fiihi walmafcuulu min ajlihi walmafcuulu macahu walmushabahu bilmafcuuli bihi walxaalu waltamyiizu walmustathnaa. Intaas waa inagu cusub yihiin. Intaa waa maxay? Waa inagu cusub yihiin. Khabaru kaana akhawaatiha waa soo qaadatay, wa khabaru alxuruufi almushabahati bilaysa waad soo qaadatay, wa khabaru afcaali almuqaaraba waa soo qaadan, wasmu ina wa akhwaatiha inuu mansuub yahay waa soo qaadan, wasmu laa alati linafi ljinsi waa soo qaadan, wataabicu lilmansuub waa inoo imaan doonaa kaas. Wataabicu lilmarfuuc, taabicu lilmansuub, taabicu lilmarfuuc markuu ka baxo icraabka buu gadaal ku sheegi doonaayo israacin doonaa. Waana afar shay: annactu walcadfu waltawkiidu walbedel. Cadafka laba laga dhigaa, haddii labada cadaf la kala tiriyana shan bay noqonaya, cadfu bayaanka iyo cadfu nasaqa. Ku soco, wuxuu yidhi baab almafcuuli bihi. Marka baabbaab buu keenaya baab almafcuuli bihi. Almafcuuli bihi hada maxaluh waa kan uu tacriifiyey. Wa huwa alismu, ismi weeye, aladii ismigii yaqacu uu ku dhacay calayhi korka alficlu, ficilku ku dul dhacay baa mafcuul bihi la dhaha. Naxwu darabtu zaydan warakibtu alfarasa wattaquu llaha wayuqiimu asalaata. Day faacilka fal baa ka dhacay, falkaa ka dhacay waxaa la yidhahdaa alficlu. Cidda uu ku dul dhacay waxaa la yidhahdaa mafcuul bihi. Waxaa tahay rakibtu alfarasa, rukuubka xaggee ku dul dhaca? Farasku ku dul dhacay, sooma? Waa mafcuul bihi. Akaltu acaama, akligu muxuu ku dul dhaca? Cuntadii. Waa maxay? Xafidtu darsa, darsigii baan soo xifdiyey. Addarsa waa maxay? Mafcuul bihi. Waayo xifdigii baa ku dul dhacay, xukunkiisuna waa mansuub, waa inaad nasbisid. Marka macnaha oo aad la socotid oo aad dhadhansatid, dee falku cidda uu ku dul dhacay waa mafcuulu bihi wey. Waxaa odhanaysaa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi kada. Calaamatu nasbiga fatxay noqon kartaa, alif bay noqon kartaa, ya bay noqon kartaa, ya intaba waa noqon kartaa, soo ma? Kasray noqon kartaa hadduu jamculmu'anas saalim yahay. Qaala wahuwa alismu, ismi weeye, aladii ismigii yaqacu uu dhacay calayhi korkii alficlu. Naxwu darabtu zaydan. Daraba ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci lmutaxarik laa maxala lahu min alcrab, wattaau damiir mutasil mabniy cala adami fi maxali rafcin faacil. Zaydan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wakatabtu alfarasa, warakibtu alfarasa, warakibtu alfarasa. Alfarasa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wattaquu llaha, ittaquu ficlu amrin wey mabniyun cala xadfi nuun laa maxala lahu min alcraab, walwaawu damiiru mutasil mabniy cala sukuun fi maxali rafcin faacil. Allaha lafduljalaalaha waa laga edebsaday, mafcuul bihi lama yihahdo, ka edebsadaan nuxaad naxwooleydu, waana la istixsaana. Waxay mansuuban cala tacdiim, mansuuban cala tacdiim. Wcalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wayuqiimuuna asalaata, yuqiimuuna waa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi hubuut nuun, walwaawu damiiru mutasil mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Asalaata mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waadix soo ma? Mafcuul bihi waa ku kaa. Qaala wahuwa calaa qismayni, laba qaybood weeye, daahirin wa mudmar. Daahirin wa mudmar.
Faالظaahiru maa taqadama dikruhu, waa kii sheegidiisu ay soo hormartay. Daahirku mafcuulu bihiga daahirka ah de maxaa daahir laga wadaa? Waxaa laga wadaa lixdii mid ka mida inuu noqdo oo ismu ishaare, ismu mawsuulna lagu daray. Ismu ishaaruhu waa daahir, ismu mawsuul waa daahir, ya ismu mufrada, jamcu taksiir, jamcu nus, waxaasoo dhan daahir baa la yahay buu noqda iyo mudmar. Qaala wahuwa calaa qismayni daahirin wa mudmarin, faالظaahiru ma taqadama dikruhu, walmudmaru qismaan: muttasilun naxwu akramanii wa akhawaatihi, wamunfasilu naxwu iyaaya wa akhawaatihi. Waqad taqadama dalika, wuu kusoo hormaray fii fasli mudmar. Mutasilku, mudmarku damiirka mafcuul bihiga waa laba qaybood: muttasilun wa munfasilun. Mutasilku waa 12: akramanii wa akramanaa wa akramaka wa akramaki wa akramakumaa wa akramakum wa akramakuna wa akramahu wa akramaha wa akramahumaa wa akramahum wa akramahuna. 12-kaasi waa mafcuul bihi muttasil, waa damiir muttasil mafcuul bihi fi maxali nasb mafcuul bihi. 12-na waa munfasil: iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. Maxaa odhanaysaa marka mafcuul akramanii markaad icraab akrama ficil maadi mabni cala fath la maxala lahu min icraab. Akramanii zaydun miya? Zaydun hadduu alna waa faacil daahir, haddii kalena waa maxay? Damiir mustatira. Nuuntaa nuun alwiqaaya la yidhaahdaa. Walyaau damiirun mutasilu mabni cala sukun fi maxali nasbin mafcuuli bih. Akramana na damiirun mutasilu mabni cala sukun fi maxali nasbin mafcuuli bih. Akramaka walkaafu damiirun mutasil mabni cala fatxi fi maxali nasbin mafcuuli bih. Akramaki walkaafu damiirun mutasil mabni cala kasri fi maxali nasbin mafcuuli bih. Wahaakada saa kuwa. Iyaaya hadduu yahayna sida iyaaka nacbudu, iyaaka waxa damiirka waa la isku khilaafsan yahay, iswadadka naga nooga dhig ilaa iyo amar dambe. Waxaa odhanaysaa iyaaka damiirun mutasil mabni cala fatxi fi maxali nasbin mafcuulin bih. Qaala muttasilu walmudmaru qismaani: muttasilu naxwu akramanii wa akhawaatihi, wamunfasilu naxwu iyaaya wa akhawaatihi. Waqad taqadama, waa soo hormaray, dalika fi fasli lmudmari. Walaslu fiihi, waxaa asala an yataakhara, inuu ka dambeeyo, can ilfaacili, naxwu waritha Sulaymaanu Daawuuda, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Asalku wuxuu leeyahay inuu dambeeyo baa asalka oo faacilku soo horeeyo. Ficil, faacil, mafcuul bihi, saa inay u tartiibsan yihiin. Sida waritha waa ficil maadin, Sulaymaanu waa faacilkii, Daawuuda waa mafcuul bihi, saa inay isugu xigaan baa asal ah. Inaanay waajib ahayn baana asal ah, inuu dambeeyo aysa waajibinaya uu soo hormari karo. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Ya walaslu fi lfaacili, maaligu saasuu yidhi: walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila. Asal faacil waxa waa inuu ficilkiisa ku xigo, asal mafcuul bihi waxa waa inuu dambeeyo oo asaga ficilkiisa faacilka lagu kala soco. Qaala walaslu fiiha lan yataakhara, waa inuu ka dambeeyo, can ilfaacili, naxwu waritha Sulaymaanu Daawuuda. Waritha waa ficlu maadin, Sulaymaanu waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Daawuuda mafcuulu bih mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Qaala waqad yataqadamu cala alfaacili, faacilkii buu ka hormari karaa jawaazan, waana sida badan jawaazan buu hormari karaa. Ya walaqad jaaa aala fircawna nuduru jawaazan. Walaqad jaaa aala fircawna nuduru, jaa waa ficil maadi, aalana waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi. Aala mudaaf, fircawna mudaafun ilayh majruur wacalaamatu jarihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu aladi laa yansarif, waa caalamiye iyo cijma u diideysa. Aala fircawna annuduru waa faacilkii wey, marfuuc calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir wa jamcu nadiir, nudur baa digayaasha, waa jawaaza. Qaala wawujuuban, waajibna waa hormari karaa, yani uga soo hormari karaa faacilkii.
Ya waa yahay faacilka waajibnimo ma uga dambeyn karaa? Haa. Meeqa goor bay waajib tahay inuu mafcuul bihigu dambeeyo? Waajib soo hormari karaan imis? Afar. Sheeg. Hadduu la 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 dambeeyaan sheegaya, mafcuul bihigi baa dambeeya. Sadrulkalaam waa in lasoo hormariyo, mafcuul bihigi waa inuu dambeeyo, faacilkuna soo hormaro. Waa afar, waa ku saxan tahay. Axsant. Markii iltibaas laga baqayo, faacilkii mafcuul bihigi baa la kala garanayo. Ya akrama Muusa Ciisa, keedee la karaameeyey? Ka la karaameeyey wayna dambeysay, ka wax karaameeyey hormarisay, waayo la kala garan mayo. Akrama Muusa Ciisa. Iltibaasku meeqa suuro ka xasila? Afar. Afar lagu dhufta 16 bay noqonaya. Afartee bay ahay? Laba ismi ishaar hadday noqdaan iyo almutakalim loo idaafeeyey ay noqdaan, laba ismi mawsuul markay noqdaan, laba ismi oo manquus ah, maqsuur ah, maqsuur sidaa kuwaan hadda tusaaleyneyn. Afartaasa markaa afar lagu dhufay, mid faacil ka dhigsan, afarta kale mafcuul uga dhig, ilaa 16-kaasaa ku heshid. Marka waa marka iltibaas laga baqayo. Marka labaad ay waajib tahay aye faacil sadrulkalaam maba yeeshaba. Faacil asaga waxaa ku waajibtay inuu dambeeyo. Faacil maxaa ku daami markuu maxsuur yahay? Faacilkii mafcuul bigana maxsuur fiihi yahay. Maa daraba zaydun ilaa camran, waa inuu dambeeyo. Haye, anaa idiin sheegayay markay damiireyni mutasileyni noqdaan. Akramtuka, dee mafcuul biga waa ina dambeysis, faacilkan soo horeysis. Hadduu mafcuul bihigu noqdo mafcuul bihigii siiqata maa afcala fi tacajub, sida ma axsana zaydan, intaa waa waajib. Waayo dhexgalka faacilkii baa lasoo hor la dambeysiiyey, mafcuulkiina waa lasoo horeysiiyey. Jaaziya waajib bay u qaybsantaa biyo musanifku. Jaa'iska waa sheegnay, walaqad jaa ala fircawna nuduru. Wujuubna waa dhici ka dhaabi. Meeqa boos bay goor bay waajib tahay in mafcuul bihigu dhexda galo, faacilkuna dambeeyo? Afar maaha. Hayruk aye waaye, ku soco waayahay. Saddex wey. Haye, faacilkii waxuu wataa damiiru naabaan mafcuul bihi. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Kow, yaa ku daray? Ya taasi waa soo socota, waa marka la hormarinaya, taas waa qodob kale, baab kale wey. Markuu faacilku noqdo ismi daahira, mafcuul bihigiina noqdo damiir mutasila, shaqalatna amwaaluna, shaqalatna amwaaluna in la hormariyo. Saddex, kii saddexaadna keebu ah? Markuu faacilku yahay, mafcuulku markuu yahay maxsuur, faacilkuna maxsuur fiih, maa daraba zaydan ilaa camrun. Intaa wey waajibka. Qaala waqad yataqadamu cala alfaacili jawaaza wawujuuban, waqad yataqadamu cala alficli walfaacili, labadaba, labadaba, kama taqadama fi baabi alfaacili. Day, kama taqadama fi baabi alfaacili buu ku yiri. Dee wixii ku soo hormaray yaa ardayga waxaa dhiba baa la yiri ardayga waa sidiina soo martay. Hadde sidiina soo martay haddii la yidhaha ardayga moogtahay wuu xanuunsanaya hadduusan marka ahayn. Sidiina soo martay dayac buu maarata hadduusan ahayn inuu wax dayacay buu tabayey. Wadaadkana waxa u daran baa la yidhi sida inoo imaan doonto yaa hawl baa la sugaysay. Waayahay, kama taqadama goor marka mafcuul bihiga saddex goor bay waajib tahay inuu horey tago. Jaa'isku waa badan yahay, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Waajibkuna waa saddex. Kow, markuu sadr kalaam markuu leeyahay. Kow horta sadr kalaam markuu leeyahay, ya faaya aayaati illaahi tunkiruun, sadr kalaam buu leeyahay. In jumlada lagu bilowdaaba u waajibtayba mafcuul bihi. Labo, markuu noqdo mafcuul bihigii damiir munfasila oo haddii la dib dhigo mutasilnimadiisu ay waajibayso, munfasilnimadana iyo horumarkana ku keenaya faa'iide uusan ku keeninin dibmarka iyo mutasilnimada. Laba soo ma Kan saddexaadna wuxuu weeye markaa uu u caynoobo mafcuul bihigu inuu kala fasliyo ama iyo fa'deedii, sida faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Horta soo maana sheegin, ma sheegna masaa'ilka? Waa idiin qoran yihin soo maa? Iyo berri muraajacada way ku jiraan, iska soo xifdiya. Qaala waqad yataqadamu cala alficli walfaacili kama taqadama fi baabi alfaacili. Wa minhu waxaa ka mid ah, damiirka xaggee u celinaysaa? Wa minhu mafcuul bihiga waxaa ka mid ah maa mid baa ka mid ah, mafcuulu bihi baa ka mid ah udmira la xadfay caamiluhu jawaazan, naxwu qaaluu khayra, qaaluu khayra. Wamaada anzala rabbukum baa lagu yidhi, rabbigeen muxuu soo dejiyey? Khayraa bay yidhaahdeen, ay anzala khayran, anzala he khayran, bimacnaa isagana waa la xadfi karaa, mafcuul bihiga laftiisana waa la xadfi karaa haddii la garanayo. Ya waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir, dhib hadduusan lahayn waa xadfi kartaa. Mafcuul bihiga caamilka ku camal falayana waa la xadfi karaa, jaa'iz iyo waajib buu qaybsamaa. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa wayuxdafu naasibuhaa in culima waqad yakuunu xadfuhu multazaman. Waajibnimo iyo jaa'iz buu qaybsamaya. Waa caamilkii ogow ficilkii ku camalfalayay ama caamilkii ku camalfal, ficil ha noqdo ama isma ha noqdee, wixii nasbinayey caamilkii ku nasbinayey jaa'iz iyo waajib baa loo goyn karaa haddii la garanayo, ama haddaan la garanayn lama goyn karo. Hadda haddii la garanayo, sida aayadda uu tusaaleeyey, waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum qaaluu khayra, ay anzala rabbuna khayra. Waajibna waa noqotaa, wa wujuuban baa fii mawaadica, waa toddoba boos, toddoba boos baa waajibnimo loo xadfaa mafcuulu bihiga caamilkiisa, waa toddobo. Waan kuu sheegayaa ku mintid, toddobadaa unbaad haysanaysa. Abyaad baana lagu jamciyaa, waa inaad qorataan soona xifdidaan, berri keentaan iyo idinkoo wada. Waxay la yihi wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcati min almawaadici almathal wa shibhuhu walikhtisaasu wannidaa taxdiiru iqraa waishtigaalu can camal. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcati min almawaadici almathal wa shibhuhu walikhtisaasu wannidaa taxdiiru iqraa waishtigaalu can camal. Waa toddoba, toddoba waajib wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcati min almawaadic. Kow, almathal, maahmaahda, maahmaahda, maahmaah sida waxay yidhahdeen alkilaaba cala albaqari, alkilaaba cala albaqari waa maahmaah. Alkilaaba cala albaqar, eyda ugaarta kusii daa. Hadda waa qaba un in la yidhahdo un alkilaaba cala, ay arsil ilkilaaba cala albaqar, arsil ilkilaaba mafcuul bihi weyde, alkilaaba jamcu taksiirkaas mafcuul bihi mansuuba calaamati nasbi ala daahiratu, waa mathal. Wa shibhuhu, shibhu lmathal, maahmaaha u eg, waa mawdica labaad, maahmaaha u ekaha, sida ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan waa iska tiraadaan soo ma ogid, waa mafcuul bihi, ahlan waa mafcuul bihi, ay atayta ahlan wey, ehelkaagii baa u timid wey, ehel, ehel, ehel wax ka wanaagsan miya dee ehelku, qofka ehelkiisu waa u dhibrinayaana waa ya ahlan baa la atayta ahlan wey, wasahlan ay wasaadafta makaanan sahlan, meel fudud maaragta sahal ah oo aan wax dhiba ka jirin baa timid, mafcuul bihi wey marka. Washibhu walikhtisaasu, alikhtisaasu ikhtisaas, naxnu macaashira alambiyaai laa nuurath, naxnu macaashira alambiyaai, macaashira alambiya ay akhusu macaashira alambiyaai, mafcuul bihi wey, akhusu macaashira alambiya, ikhtisaas baa la yahay. Naxnu alcurba askhaa man badal, annaga carabtaan u jeedaaye cid wax bixisa annaga ugu deeqsisan. Ibnu Maalik tusaalihiisi, alcurba ay akhusu alcurba. Wanidaa, nidaha waa imaan doonaa, annida Yaa Cabdallah, mafcuul bihi ficilkiisa xadfan yahay, ay adcu Cabdallah, Cabdullahi baan u yeerayaa. Walikhtisaasu wanida taxdiirun, digidda, digidda markii laga digay ya iyaakum baa lagu oranaya mogta, iyaakum washar, waray sharka iska jira, ay yuxadirukum, yuxadirukum. Waxaa odhanaysaa alasad alasada, libaaxa libaaxa baa odhanaysa, ey ixdar baa odhanaysa. Qof dab kusii socdaad odhanaysa, ama ilmo yaroo kusii socdaa, dabka dabka baa odhanaysa. Soo dee ma ogtahay, iska jir, iska jir, inuu kuba sii dhacaa laga yaaba intaad isku jiriye leedahay. Laakiin dabka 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 markaad tirahdid, hore baa laga soo qabanaya, annaar annaar aad tirahdid, waxaa la yidhaha taxdiir. Iqra boorinta, ka qowli alkhatiib asalaata asalaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum, asalaa asalaa waa iqra, boorin, taxdiirun iqra. Waishtigaalun can camal, iyo in camalka laga mashquulo, mafcuul bihigii ficilka ku camal fali lahaa baa ka mashquulay. Ya la waa mafcuul bihi moogta, isaga wax lagu sameynaya, caamilkii baaba iska ilaahay markii ka mashquulay. De waa in cid ku camal fashan la hela, shaqada cid qabata waa in la helaa, cid kale loo raadinayo. Ya ishtiqaalka marka isagu toddobadaa labo ka sheegaya, alishtiqaalu wanidaau, labadaasu ka sheegaya, labada ayuu ka sheegaya. Qaala wawujuuban fii mawaadica minhaa uu ka mid yahay baab lishtiqaali uu ka mid yahay, wajmal xadfa baabka marka ishtiqaalka berri baanu ka bilaabana. Halkaas jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.